Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, sharcigan taariikhdiisa waxa loo soo maray waa laga sheegayey. Waxaan rabaa inaan xoogeer aan dulmaro muhiimadda uu leeyahay. Sharciga waxaa loogu talagalay inuu xaqiijiyo xuquuqda asaasiga ah ee shaqaalaha Soomaaliyeed, in la nidaamiyo xiriirka u dhexeeya shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, in la taageero horumarka dhaqaalaha iyo dadaalka shaqo abuurka qaranka, in laga hortago, waa arrimaha hadda socdaan waayaal, in laga hortago jahwareerka suuqa shaqada oo aan nidaamsanayn, in la dardargeliyo kobaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka, inuu saldhig u noqdo sharcigan xeerkan ay idhaahdo hirgelinta heshiisyada Ururka Shaqaalaha Adduunka ILO iyo Ururka Shaqaalaha Carabta ALO ee aan xubin ka nahay, inuu sare u qaado sumcadda Soomaaliya ee heer caalami ah, inuu sare u qaado daryeelka shaqada iyo shaqaalaha ku howlan goobaha shaqada, inuu difaaco dadka nugul iyo kuwa qaba baahida gaarka ah, inuu si buuxda u qeexo waajibaadka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha si loo kala saaro, inuu gacan weyn ka geysto xalinta khilaafaadka shaqo ee ka dhex jira shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, inuu sare u qaado guud ahaan hufnaanta maamulka shaqada iyo shaqaalaha hay'adda. Sharcigan wuxuu aad ugu muhiimsan yahay, haddaan soo koobo, ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, sare u qaadida kobaca dhaqaalaha dalka, xasilinta suuqa shaqada labor market, hirgelinta dowlad wanaag, hoos u dhac ka yimaada shaqada qasabka ah, iyo soo bixidda suuq shaqo oo hufan, sharciyeysan oo loo siman yahay. Xeerkan waa qorshe qaran loogu talagalay in la dhiso jawi ay isku aamini karaan shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Xeerkan wuxuu dhiirigelinayaa maalgashiga shisheeye iyo kan gudaha, waayo maalgashadu wuxuu u baahan yahay deganaan sharci iyo la isku haleyn karo, xeer la isku haleyn karo baahan yahay. Ilaalinta xuquuqda, inaan hubino in haweenka, xuquuqda haweenka, dadka baahiyaha qabo iyo dhalinyaradu inay helaan fursad loo sameyn yahay, iyadoo lagu dhowraayo tacdiyada goobaha shaqada. Loo shaqeeyaa iyo ganacsatada. Ganacsigu ma kobci karo haddii uusan lahayn nidaam sharci oo lagu hagaayo. Xeerkan wuxuu u sahlayaa inay maamushaan cududada shaqaale si xirfad leh ku salaysan. Waxayna idin ballan qaada, xeerkan wuxuu ballan qaadaa, wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa inay noqon doonto garab iskaashi, iyadoo fududaynayso tababarada iyo wacyigelinta ku aadan dhaqangelintan xeerkan. Shaqaalaha waa laf-dhabarta dalka. Wuxuu ballan qaadayaa sharcigan damaanad qaadayaa badbaadada caafimaad, mushaarka iyo nasashada. Intaas markaan soo koobo, Baahida sharcigan keentay waxaa waddanka waa socdaan, adduunka horumar uu samayn waaya. Annaka shaqadayna waa isbedeshay sanooyinkan dambe, horumaraa la sameeyey. Waxaa aada u soo batay shirkadaha gaarka ah. Ilaah mahad leh, wuxuu ku yimid dadaal ka yimid dadka isxilqaamay inay shirkada samaystaan. Baahdaasaa keentay in sharcigan la casriyeeyo si uu ula socdo sharciga dhaqdhaqaaqa suuqa socda adduunka maanta, iyo in lagu saleeyo qorshaha qaranka isbeddelka ah oo anaga xukuumad dan qaran ay waddo. Sharcigan wuxuu wasaaradda saaray waajibaad ah in wasaaradda tirakoob ay ku samayso shaqaalaha meel kastoo ka shaqeeyaan, shirkad kasta inta shaqaale u shaqayso, inta shirkadood ay yihiin, heshiiskay kula jiraan, waxay ku heshiiyeen kul aan ogaano, si wasaaradda haddii tabasha ka timaado ama dhinaca shaqaalaha ama dhinaca shaqeeyaha, iyadoo ra'yi qabto meeshay u socoto, hay'adda soo xiriirta waxa meesha ka jira, inta shaqaale ay yihiin, cidda loo shaqeeyo iyo dhaqaalahooda meesha maraan wasiirta. Taas aad iyo aad ay muhiimta, waan ku shaqaynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa la shaqeeyaha iyo shaqaalaha inay gacan ku siiyaan wasaaradda si nidaamkan ay u fuliso, u buuxiso haddii Ilaahay. Sharcigan sow guddoomiyaha rugta ganacsiga sheegay, asoo masalaayo loo shaqeeyaasha, maalgeliyaasha, meel kastoo cillad ka timaado oo hor istaagayso maalgelinta oo lagu sameeyo waddankan, wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay kala fadhiis la arko oo geyso hay'adaha ku habboon si loo sameeyo isbeddel lagu sameeyo. Aniga waxaa muhiim noo ah inaan intaan soo jiidin karno maalgeliyaal waa muhiim noo ah. Kow, waxaa muhiim noo ah in aan intaan soo jiidin karno maaragtay dadkan oo shirkadaha ajnabi waddanka imaanayan. Waxaan ka codsanaynaa shaqaalaha had u shaqeeyo shirkadaha ajnabiga ah inay si fiican u shaqaystaan, dulqaataan. Ujeeddada aan ku leenahay waxaa waaye in shirkadaha ajnabiga nala jooga ay noqdaan kuwa lagu daydo, shirkad kale ay soo jiidaan markay arkaan shirkadaha Soomaaliya howsha ku hayso inay dhibaato kulmaynin, inay shaqaale isku ay leeyihin, kulli intaasoo kale dhiirigelin inay ku arkaan aan rabnaa. Haddii la arko shirkada ajnabiga inta yara joogto, haddii shaqaale isa haystaan isjidka dhacan, waxaa waaye taas ma dhiirigelinayso oo shirkado kale ajnabi inay yimaadaan. Marka shaqaalaha Soomaaliya waxaan ka codsanaya inay u dulqaataan wax kastoo jira. Wasaaradda waxay u diyaar tahay, wasaaradda raalli kama noqonayso in la dulmiyo, laakiin ayagana waxaan ka codsanaynaa in tartiib wixii loo xaliyaan. Marka si ayagoo fiirinaya danta qaran fiirinaya imaashaa imaan kara. Wasaaradda waxay kaloo, haddii Ilaahay maad, waxaa noo bilaabanayo in aan dibadda aan u dirno shaqaale Soomaaliya dibadda aan u dirno si rasmi ah, si la og yahay, ku salaysan heshiis laba dowladeed. Awal haddaba iska awal waa shaqaale dibadda waa loo diri jiray, laakiin kuma salaysnayn heshiis laba dowladeed ma jirin. Shakhsiyaad isxilqaamay, shirkad isxilqaamay iyo howsha waday. Tan sharcigan wuxuu xoojinayaa xuquuqda shaqaalaha dibadda loo diray iyo xuquuqda ay leeyihin shirkadahan ay leeyihiin, shirkadaha dibadda u geynayaan ay xiriirka leeyihiin, iyo ogaanshaha la socoshada, in lala socdo dadka meesha aadayaan, dowlad ahaan lala socdo. Marka laba dowladoodka wax ka dhexeeya waa ka duwan tahay marka laba shirkadood gaar ay yihiin. Sharciga taas waa u danaynaya. Taasaa keentay in anaga hadda ku dhiirino inaan heshiis aan la galno dowladaha dibadda. Waxaan ka codsanaynaa shirkadaha shaqaalaha dibadda u dhoofinayo inay iska ilaaliyaan in ay fuli waayaan shuruudaha loo xiro. Waxaa ka mid ah qof kale markii qof xirfadiis la sheego oo laga soo codsado ay u diraayeen qofkaas inuu noqdo waayo qof xirfaddaas ka bixi kara. Haddii hal qalad oo dhaco, wixii kulli kacay noqonaysaa. Marka xoog hala saaro, aad isu xilqaamaan shirkadaha Oo dibadda shaqaale u diraay inay diraan shaqaalaha munaasib ah, ayagoo fiirinaya danta guud. Maanta haddii shirkad maanta tirada waa markas waa kordhaysaa, waxaa jira intaasoo dalabaada jira, kumyaal ma boqolaal kunaan laga sugaya inaan xag u diro dibadda naga socodsiinaya, laakiin waxay ku xiran tahay kuwa tiimkan aan oo dowlad ahaan u diray ku xiran tahay. Taasna waxaan ka codsanayn inay isku xilqaamaan xagga. Waxaa soo haray shaqaalaha guud ahaan dowladda. Barnaamijka xukuumadda aan wadno waxaa ku jiro in hadda ka bacdi shaqooyinka loo tartamo, tartan loo geliyo, imtixaanada imtixaan loo galo, shaqa nooc kastoo noqoto, si meesha ugu saarto qof aan habbooneen meel isu ka habbooneen la geeyo. Marka waa socdaa qorshahaas, waa socdaa. Haddii Ilaahay idmo, muddo dhow waxaa soo baxay jago kastoo soo bannaanaad, ama ha noqoto dowladdeed ama ha noqoto baraab ha noqoto, in tartan loo geli karo oo ninkii ku habboontay wadan. Taas Ilaahay garabka hanu gala. Taas waa imaanaysaa mustaqbalkan hor taagan rabitaanka ay dowladda ay wato, xukuumadda ay rabto inay oo higsigay xukuumadda ay leedahay dhinac intaas iyo in ka badan anigaan soo kooban yaana horeeya. Laakiin wasaaradda keligeed wax ma qaban karto, waa in qeybaha kale wax la qabtaan, layska digto, laindha furaa, in maslaxa lagu hayaa horumar, maslaxa lagu haya si loo horumar lahaa, duruufta laga bixi lahaa. Waa ogtihiin idinka shaqaalaha marka uu dibadda waddamo waxaa jira ku nool dakhliga shaqaalaha dibadda loo diray ku noolaa jira intaasoo service. Marka anakan fursaddaas hadda weli noo helan yahay waddamada Carabta, gaaraan walaalayn muslimiinta noo helan yihiin, inaan ka faa'iidaysano. Waxaa lacagahan yaryarka oo komisyoonka yar yaan la fiirin, waxaa ka weyn waxyaalaha oo imaan doona. Danta guud laga hormariyo danta shakhsiga. Intaas muhiimaddu waaye. Waxaa rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto, aan baaq u soo jeediyo shaqaalaha meel kasta joogaan. Waa la socotaa waddankeena abaaraa ka jiro, jawi ma fiicna. Waxaan baaqaynaa inay qolo kasta meeshay joogto is abaabulaan, gund u xirtaan, si ay mucaawin ay keeni lahayn, u gaarsiin lahayn. Wax yar ha noqoto, wax badan ha noqoto, laakiin qolo kasta meesha isku abaabusho loo geyn lahaa. Taas masaxa lagu haysto inaan la fududaysan. Meeshaan waxaa waaye cid maanta dibadda waqtiga adduunka waa la socotaan, sidii awal ma aha. Marka culays badanaa jiro. Marka waxaan idinku baaqaa in loo soo jeesto gurmadka abaarka, hay-adaha ku shaqo leh in lala xiriir wax loo gudbiyo. Intaasaan kusoo gobeyna. Aada u mahadsantihiin inta timid, waa mahadsantihiin. Ilaahay kunkaan khayr laga dhig, shirkaan ka hirgala ka dhig. Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakaatu.